Halkan oo ah xabaalaha bari ee magaalada Gabiley waxaa saaka aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa shaqaalaha hay'adda Ekawa oo dhowaan lagu dilay dalka Soomaaliya. Waxaana saaka aaskiisani kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada, mas'uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo UCID, wasiiro hore, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo bulsho aad u tiro badan oo kasoo qayb galay aaskani.
Marxuumka maanta aynu aasanina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasayna unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaynu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahale, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey. Ka kale iminka la soo wadaa horta waa wax inagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocol tihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duray waayir weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskooda waa tacsiyadeynaya. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Dadweyne halkan isku yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Waxa loo laayey ee magaalo ilbaxo oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen jawaabteedu waa la sugaya. Somalilandna colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa.
Marxuumkaasi maanta wuxuu u shahiiday qadiyadda Somaliland ee nidaamka lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa innaka iyo dalka Soomaaliya oo laba hawo kala jaada aynu kala leenahay. Taasuu ku shahiiday, taasaa loo dilay, taasaynu maanta halkan isugu nimi. Waxaan leenahay marka ugu horraysa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq diran baa dishay. Aabbihii, hooyadii, eheladiisii, xaaskiisii na Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo. Aabbihii halkanuu joogaa, waa kaa madaxweynaha ag taagan, waa qof iimaan leh. Ilaa maalintii wuu nala shaqaynayey. Dadka marka arrimaha noocaasi dhacaan xoogaa murugadaa ku badata. Ninan aad iyo aad u calool adag buu ahaa. Isagana waxaan leenahay Muusow, inankaagii wuu dhintay, horta qadarka Ilaahna wuu ku dhintay, halkaas ahayd inuu ku dhinto. Maantana waynu aasaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u aqbalo.
Soomaaliya weli waxaan fahmi lahay maskaxda ku jirta dadka halkaa jooga. Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira maba garanayaanbaba, in yar baan ku garanaynaa. Wala waxay leeyihin waa muqadas. War waxa muqadas la yidhaha ma jiro. Dadkii garanaya Soomaaliya iyo Soomaaliya isku jirta ee waxa ee 50 jir ka badnaa ayaa fahmaya, moogtahay wixii jiray, dhibaatada jirta iyagaa fahmaya. Kuwa iminka joogaay 50 iyo wixii ka yari maba fahmayaan wax Soomaali Dimuqraadi Republic yidhaah tii jiri jirtay dee waagii, iminkana wax kalena la baxdaybaba. Dee unionkii aan waagaa ku wada jirnay maba jira iminka.
Waxaan idiin sheegayaa meesha ay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye, ee hablihii reer Xamarka masaajida dhexdooda lagu kufsaday. Dad dhaqan leh oo la martiya oo garanaya mataqaanaayey xididka iyo maganta iyo maaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeyna horta siyaasiyiintan cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaana, war Soomaalina ma joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa sida ugu dhaqsaa baan soo baxa. Intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhicin. Innagana waxaan sheegaynaa waxaas waxay noogu dhacayaan waa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, way ku naaloonayaan, waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo maanta maalin Kursi la kala jiito, la ficiltimo lama joogo.
Axmed Aadan Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto isagana. Sida ay u ugaadhsanayso dowladda Muqdisho dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalkaasi ayaa astaan ay u tahay in maalinba mid ay halkaa ku dilaan oo si waxxushnimo ah u dilaan. Waxaannu rajaynaynaa in isagana meydkiisa si dhaqsaa naloogu keeno, sida reerkoodu ay codsadeen, sida ugu dhaqso badan naloogu keeno. Waxaan isagana u rajaynayaa Ilaahay naxariista jannahaas iyo gacan ka xaqdaran baa dishay.
Waxaan tacsiideynayaa qoyskiisii, aabbihii oo nala jooga, xaaskiisii, hooyadii, ehelkiisii, dhammaan shaqaalihiisii, dadkii la noolaa dhammaantii. Waxaan leeyahay samir iyo Allah inaga siiyo. Waxaan tacsiideynayaa dhammaan qaranka Somaliland. Geeridu waa xaq.
Marka hore Ilaahay waxaan halkaa u nimid ergaanahaye, isagoo adduunyada ka tegiye, ha loo duceeyo oo ha loo faatixeeyo oo qalbiga ha looga duceeyo. Maantana waa 15-kii Shabcaane, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay su'aasha u fududeeyo, in Ilaahay jannada geeyo, qabrigana uga dhigo rawda min rawduljanna. Taasaa isaga ducadaasay dantu ugu jirtaa maanta. Adduunyo waa ka tegey.
Kan waxaynu u taagannahay, sidii horeba loogu sheegay, geerida marxuum Cabdinaasir Muuse oo ku dhintay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka Soomaaliya la yidhaahdo Xasan Sheekh Xukumo. Ninkaasoo shaqaale ka ahaa hay'adda ICAO, dhalashadiisii iyo dalkiisiina kan ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray inuu gacanka xaq daran ku dhinto. Kuwii u shaqaynayey ee wax u faa'iidaynayey, qadiyaddu u dhintana ay tahay qadiyadda Somaliland. Dooddii ahayd hawada inaan la siyaasadaynna laynoo xaqiijiyey inuu ku dhintay, si fool xunna loo dilay. Dilkuu kala xun yahay. Dilka haddii si gobonnimoah, haddii wax la dilayana loo dilaa, si gudnimaha loo dilay.
Cabdinaasir kamuu bixin qoys, kamuu bixin qudh, laakiinse wuxuu ka baxay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir waa dhallinyarta farakutiriska ah ee aqoonta hawada leh. Cabdinaasir waxaan leeyahay, biidni illaahi tacaalaa, wuxuu geli doonaa jannooyinkiisa, jannooyinka Jannatul Aclaa. Waalidkii iyo walaalihii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Fariinta qura aynu halkan aynu ka gudbinaynaa marka waxa weeye ducada aynu u ducaynayno marxuumiinta sida xun loo dilay iyo qoysaskoodii aynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya qaranka. Fariinta kale aynu u diraynaa waxa weeye qofka Xamar jooga ee Somaliland u dhashay wuu arkayaa, wuuna maqlayaa, waanu dareemayaa sida xaaladdu tahay iyo reer Somaliland sida loola dhaqmayo.
Waxa ay dhaqan u lahayd ama inta aan anigu maqlayey in qof bili'aadana oo inoo santa lala xidhiidhiyo dilkiisu inay arrimo siyaasiya u dhacaan ama dad mas'uuliyiin sare ah oo leh waxbaannu maamullaa inay ku suntanaadaan in qof bili'aadana oo aan wax alla wuxuu dhimay jirin in loo isticmaalo arrimo siyaasiya oo naftii Ilaahay xarrimay in lagu gooyo xaq mooye aan cidi goyn karin ay u isticmaalaan arrimo siyaasiya. Waxayna tusaysaa heerka aqoontooda iyo axmaqnimadoodu iyo fogaanshahoodu uu joogo uunbayna tusaysaa say Cabdinaasir iyo dadkii la mid ahaa ula dhaqmeen.